أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. هذا باب صدقة الفطر. Afurka sadaqadiisii ayuu baabkani ka hadlayaa, sadaqة الفطر. الحديث الأول مروي عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay wuu farad yeelay زكاة الفطر، afurka sakadiisa buu farad yeelay. Saacan xeedha saaca ayuu farad yeelay, waajib yeelay. Saacu min tamrin timira, aw saacan xeedha saaca oo min shaciirin heed ah. Cala alcabdi buu ku farad yeelay, addoonkii, iyo walxuri kii xorka ahaa, iyo wadakari kii labaa, walunthaa tii dhadigayd, wasagiiri kii weynaa, wasagiiri kii yaraa, iyo walkabiiri kii weynaa, min almuslimiina xaal ay ka mid yihiin. Wa amara wuu amray bihaa bitilki sadaqa, sadaqadaasi wuxuu amar ku bixiyey an tu'addaa in la guto qabla khuruuji annaas, dadka intaysan u bixin, ila salaa, salaadda aysan u bixin. Muttafaqun calayh. Bukhaari Muslim baa xadiiska saa u hadlay wada wariyey. Cabdullahi bn Cumar baa leh, nabiga sala allahu calayh wasalam wuu farad yeelay zakaat alfitri, buu farad yeelay afurka zakadiisa, zakaatulfitri min Ramadaan wuu farad yeelay. Jamaahiirtuna saasay qabaan inay farad tahay. Xanafiyadu waxay leeyihin waa waajib, farad ma ahay leeyihin. Hawshoodii bay wadaan iyagu. Waxa la bixin haya ee zaka ahaan loo bixin hayana waa saac. Saac wey, waa mikyaal wax lagu beegi jiray oo macruufa wey, mikyaal wax lagu beegi jiray oo macruufa wey. Wuxuu qaadaa sida madhabteennu qabto 2 kiilo iyo 400 garaam. Saacaasuu farad yeelay oo min tamri raashinka timirta la yidhahda laga bixinayo, aw saacan min shaciir, ama saac xeedha saac laga bixinayo raashinka heedda la yidhahda ama garbuuda. Yaa lagu farad yeelay? Addoon iyo xor, qof addoona iyo qof xora waa lagu farad yeelay. Ka lab iyo ka dhadigna waa lagu farad yeelay, ka weyn iyo ka yarna waa lagu farad yeelay. Laakiin min almuslimiin ay ku qaydan yihiinoo waa inay muslimiin yihiin kulligood. Qof aan muslim ahayn maya, zakada ahal oma aha, lamana siinhayo, lagamana bixinhayo. Xanafiyada meesha khilaafta waxay tiri ninka muslimka ah addoonkiisa gaalkahi uu leeyahay dakarada wuu ka bixinaya, dakara soonka zakaatulfitr wuu ka bixinaya, waajib bay ku tahay dheh. Maxaa yeelay oo muslimiinta nabigaaba ku qayday, maxaa gaal shaqo looga dhigi? Inuu tahirsamana ahalba uma aha. Wuxuu ku tahirsami karaa islaamnimo iyo iimaan iyo tawxiid bas. Zake ma tahirayso, ma anfacayso. Wa amara biha, zakadaas zakaatulfitriga ah. Hadda waxaa la sheegay raashinkii lagu bixinhayay laba nooc oo ka mid ah, timir iyo shaciir. Timirta waxay soo jiidaysaa wixii raashimaha kale oo iyagu aan yacni ma artaay kuwa la shiidahaya ee xabadaha adkaanhaya aan ahayn ay soo jiidaya, sida zabibkii wixii la mid ah. Shaciirkuna wax la wixii zuruuc ahaa oo xabadaha adkaanhaya ee shiididda iyo tumidda u baahan ahaa oo dhan bay soo jiidaysaa. Waana lasii in ka badanna waa la sheegi doonaa, in ka badan intan iyada axaadiidta yaa sheegi doonta. Wa amara biha an tu'addaa. Marka waa la farad yeelo, waajib. Goormay waajibaysaa? Mataa tajib? Jamaahiirtu waxay qabtaa bighuruubi shamsi fii yowmi alciid inay ku waajibayso, habeenka ciidda qoraxdu markay dhacdo, qorax dhicidaasaa waajibinaysa. Jamaahiirtu saasay qabtaa. Xanafiyadu waxay leeyihiin, xanafiyadu waa inuu waagu baryay leeyihiin, markuu fajarku dhasho markaasay waajibaysaa bay leeyihiin, waqtigaasay waajibaysaa. Waqtiga la gudanayo an tu'addaa qabla khuruuji annaas ila asalaa, in la guto buu nabigu amray dadku salaada intaysan aadin. Waqtigay ku fadli badan tahay waqtigaas, siday jamaahiirtu qabto, waqtigay ku fadli badan tahay waqtigaas. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim. Ma la taqdiimin karaa? Saddex madhabood baa ku jirta, Maalikiyi, Xanaabila israacsan, maalin iyo labo ciidda waa laga hormarin karaa bay dheheen. Madhabteenna waxay ku dhufatay Ramadaanka habduu bisho waa lasii qadimi karaa.
Xanafiyadu waxay dhaheen qabla Ramadaan baaba lasii bixin karaaba. Saddex madhabood baa ku jirta waqtiga taqdiimkeeda zakaatulfitriga ma la horumarin karaa. Madhab leh maalin iyo laba ciidda laga horumarin karaa waa Xanaabila wa Maalikiya. Madhab leh bisha Ramadaan hadday bilato waa lasii qadimi karaa, waa lasii horumarin karaa, waa madhabteena Shaaficiyada. Madhab leh maya, Ramadaan xataa kuma xidhnay, waqtigaad rabtaad sii horumarin karta, waa Xanafiyada. Walibni Cadiyin waxaa u sugnaaday wadaara Qudniyi biisnaadin daciif, sanad daciifa waxay ku wariyeen: aqnuuhum deeqa masaakiinta cani tawaafi wareeg fii haadaa kan dhexdiisa ay wareegaan alyowmi yowmulciidka ah, ka maaransiiyo ka deeqa maalinta ciidda inay dadka ku wareegaan ay wax weydiistaan fuqarada iyo masaakiinta. Marka waa xikmadii loo bixinaya zakada wey. Waa maalin la farxahayo oo cibaadadii weyne lasoo dhammaystay oo maalin faraxa. Marka farxa inay ka qayb galaan oo maalinta calooshooda ka fikirin yaa la rabaa. Raashinkaa lagu asqeeyo, lagu dharjiyo, ay farxaan oo ummadda la ciidaan, ay ka maarmaan maalinta ayada ah inay wax weydiiyaan. Haddii waa dadkii muslimiinta ay qumanaya moogta oo can xaajatin maasa xaaje iyo dhib qabtay oo meeluu kula dhaqaaqa uu waayay dadka wax u weydiinhayo wey. Ama kuwan maalinta ciid ay ka faa'iidaystaan, maalinta shaxaadka la yidhahdaaba ciid mubaarak baa lagu leeyahay, midka dhergsan xataa wuu ku weydiinaya hadday wax kala socdo. Laakiin markay ummaddu haddiiba luqmaddu ay hesho, taruduhu luqma wa luqmataan buu nabigu yidhi moogta. Maskiin waxaa ah midka halka luqmadda iyo labada luqma ay celinayaan, wareegii ay ka celinayaan, oo hadduu helo gurigiisa isaga noqonaya, waa daacad inuu yani hanti meesha uu ka kasbado wax u weydiin maayo. Kaas weeye ka laga hadlahaye. Kuwan hadda maanta soo taagan xaalkooda Ilahay baa kuwa xadiidkaaba sheegi doona insha Allahu tacaala, baabkana ku sheegi doona xukunkooda. Alxadiidu baabka soo socda, alxadiidu thani marwiyan can Abi Saciidin Alkhudriyi baa laga wariyey radia Allahu canhu qaal, Abu Saciid wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahay nuctiihaa zakadaa zakaatulfitriga kuwa bixiya fii zamani nabi, nabiga zamankiisa baan bixinaynay sala Allahu calayhi wasalam, saacan baan bixinaynay, xeedho saac oo min tacaamin, tacaam ah, raashin ah, aw saacan xeedho saac oo min tamrin, timira, aw saacan xeedho saac oo min shaciirin, shaciir ah, heed ah, aw saacan min zabiib, ama xeedho saac zabiib ah. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa wada wariyey. Abu Saciid Alkhudri baa wuxuu leeyahay nabiga zamankiisii waxaan ku bixin jirnay raashin zakaatulfitriga. Raashinka waa tacaam. Tacaamka hadduu daaqay waa xindada. Xindada way sarreenka. Sarreenka moogtahay qeybo badan moogtahay, midkan cadoo sarreenka la yidhaahdo oo qamadiga ah, mid madow, mid cad oo qamxi la yidhaahdo burkaba ah. Burka waa nooc qamadiga ka mida, ma garanaysa, iyo mid oo yani maaragtay asmar ahoo madowga iyo guudka dhexdooda jiro, qaalib ahaan jiray berigii la jeclaan jiray. Haddana hadduu berigii dhexdana waa la necmaan jiray, hadda beri hadda la soo kiciyo laleeyahay aad buu u fiican yahay, kacad asaga ka fiican ba hadda laleeyahay. Marka tacaamku adu waa xintada. Aw saacan min tamrin waa labo, aw saacan min shaciirin waa saddex, saacan min zabiib waa afar. Xinta, tamri, shaciir, zabiib. Aqidka soo socda ku dar. Aqidka riwaayadda ay soo socota ay dhihi doonto waa caanaha la qallajiyey. Caanaha waxay samayn jireen berigii hore, hadda ayagoo toos loo qallajiyo haddee yani ma aragtaay bool baro ahoo caana boodho la dhahay hadda socdaane. Zamaankii hore saa looma qallajin karin, laakiin intay dabka saaraan ayay wixii fadalaadka haya ku jiray iyo qoyaankii ku jiray, dareerihii ku jiray baa yaa tabakhuri jiray oo hawada raaci jiray. Markaasi fadhi adag, laakiin markaad taabato ku qoynhay yay noqon jiray. Aqid baa la dhihi jiray. Ama aqidka waxaa lagu fasiri karaa, laakiin aqid kuwaas la karin haya ahayn, kuwa la karin haya. Geeljirtu waxay samayn jireen caanaha yani dambar ku dhoway shiilayn jireen, markaasi fadhi ka dhigi jireen. Saasoo kale caanaha loo karkariyey wey oo saa u fariisto, saa u adkaaday aqidku. Marka saacan min zabiib aqidkaa ku dar, shantaas ayuunbaa raashi ahaan loo bixinaya dagarasoonka. Midkii la arkaana saac baa laga bixinayaa. Ayaga intii la heli hayana wax kale lama bixin karo oo raashin ah, intii ayaga la heli karo. Xanaabiladaa tiri. Maalikiyadii Shaaficiyadu meeshan waxay isku raaceen waxaa la wixiiba raashin ah oo kayd galo oo qofku uu quudan karo, ku noolaan karo, noocu ahaanba ha ahaadee, saac baa laga bixin, xeedho saac baa laga bixin, qofkana dakarada way ka bixin. Kuwana ha la heeshoonaado ama yaan la heli. Halkaasay ku dhufteen.
Xanafiyaduna waxay dhaheen waxaaba la bixin karaa raashinkan, waa la bixin karaa, qiimana waa raashinkan asaga qiimigiisa, saaca asaga qiimigiisa oo lacag lagu bixinayo, ama raashin kaloo ka yar saaci oo saaca ku qiimo ah, adigu wixii saacan ku qiimo ah ama mooda ama raashin ah waa lagu bixin karaa bay ku dhufteen iyagu. Marka saasaa laisu khilaafay. Muttafaqun. Wa fii riwaayatin lilbukhaari, Imaam Bukhaari riwaayadu warinayo iyada waxaa ku sugan aw saacan, saac oo min aqitin, cana yani adkaaday, la adkeeyey. Qaala Abu Saciidin wuxuu yidhi, waa Abu Saciid Khudri raawi alxadiid, ama ana anu miya, falaa azaalu ka zuuli maayo, ukhrijuhu inaan bixinayo saaci asaga ahaa, kamaa kuntu sidaan ahaa, ukhrijuhu saaca ku bixiyo fii zamani rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wali Abi Daawuuda waxaa u sugnaaday oo warinaya laa ukhriju bixin maayo abadan weligeed ilaa saacan mooyaan, xeedha saac mooyaan. Riwaayadda Abu Daawuudna waa saxiixa iyadana. Xadiidkan sila buu leeyahay, wax la yar xidhiidho ka horeeyo buu leeyahay oo saacaasaa la bixin jiray nabiga waqtigiisii, Abubakar waqtigiisii, khulafaa uraashidiin waqtigoodii. Waqti dambe Mucaawiye uu madax yahay ayuu imaaday magaaladii Madiinuu imaaday. Markaasuu mimbarkiibuu kala hadlay, masjidka rasuulka mimbarkiisii ummaddii kala hadlay. Wuxuu la joogo waqti zakaatulfidriga la bixinayo, Ramadaan uu dhammaaday. Markaasuu waxaan u arkaa anugu, Mucaawiya odhanaya, ana samraa Ashaam, xintada Shaam ka baxday asmarka ahee madow, ana muddayni min samraa'i tacdilu saacan, laba mud oo xintada asmarka ahee madow ee ka baxda ardushaama, labadeeda mud afarta mud ee saaca ah ee raashimaha kale inay u dhikantaan oo arkaa ay ku qiimo tahay ay ku baxayso. Maxaa qaali bay ahayd samrada iyada, xintadaas asmarka ee ka baxda ardushaam qaali bay ahayd, raashinka way ka qaalisay. Labadeedii mud baa afar mud oo raashimaha kale ah ama xintada kale ah la siin hayay. Marka way ku qiimayso, ma aragtaan, labada mud oo samradaas waa lagu bixin karaa buuri, qiimu ku dhawaaqay calaa xaal. Saxaabadina way ku waafaqday, shib bay tiri, wax ku caariday ma jirin Abu Saciid mooyeen. Abu Saciidaas wuxuu yidhi ama ana anu miya, falaa azaalu saaci afarta mud ahaa, afarta galaas buur ahaa, saacaas umaan bixinaya sidii nabiga zamaanka rasuulka aan u bixin jiray abadan, saasuu yidhi. Marka midka asaga ah ayay marka xanafiyadu ay qabsadeen iyo maqsadkii loo jideeyey. Xadiidka hore oo aqnuhum can tawaaf fi hada alyowm waa daciif, wuxuu daciif yahay, haddana culummadu way ku dhaqmaan, way ku camal faleen. Maxaa yeelay waxaa ninka lagu daciifinhayaa man yuktab xadiidu, in xadiidkiisa aan la catilaynine la qorahayo. Marka maqsadkiina way fiiriyeenoo maalinta iyada maqsadku muxuu ahaa? Fuqarada iyada in la kaafiyo oo la maaransiiyo shayga oo raashinkii oo raashinka qiimigiisa oo maalan fuluusta iyo lacagta ana wayba uga fiican tahay raashinka oo waxay rabaan bay la aadahayaan ayagu, marka wixii ku taagan ay la aadahayaan. Laakiin raashinku laba mid uma noqon inay dabka saartaan oo ay karsadaan iyo inay ay suuqa geeyaan oo weliba in la bakhsiya laga yaabo oo la dhaho maanta wax raashin wax ku falahaya ma lehe, rakiis intaa ku qaada la dhaho yaa laga yaaba. Laakiin lacag haddaad siiso oo raashin qiimigiisa, saaci qiimigiisa ah, marka iyaga ah waa siday jecel yihiin iyagu ay ku farxayaan, ay ku maarmahayaan oo danahooda dhan bay ku gudayaan, dantii rabeen bay la aadayaan. Halkaasi ayagana wax ka bixiyeen. Culimmaduna waxay leeyihiin hataa kuwa madhabta Shaaficiyada mutaakhiriinta ka zamaankan hadda la joogo, ra'yiga Xanafiyada in la qaato waa wajiih, aad bay u xoog badan tahay, oo haddiiba loo danaynhayo maskiin qiimigaa u danaynhaya, lacagta u danaynaysa. Alxadiidu الثالث marwiyin can Ibn Cabaasin radia allahu canhuma qaal, Ibn Cabaas baa laga wariyey, wuxuu yidhi farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi baa farad yeelay zakaata alfitri, afurka zakadiisii, tuhratan tahirid, lisaa'imi ninka sooman laga tahirayo, min allagwi wixii baatilkahay uu ku hadlay, iyo warafathi afxumadii, wa tucmatan raashimin lilmasaakiini la raashiminhayo darteed buu u farad yeelay. Faman addaahaa zakaatulfitriga ninka guto qabla salaati salaada horteed, fahiya zakaatu zaka weeye, zakadoo maqbuulatun la aqbalay. Waman addaahaa ninkii guto bacda salaati salaada gadaasheedana, fahiya sadaqatun sadaqa weeye, sadaqadoo min asadaqaat sadaqooyinka ka mid ah. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, wabnu Maajahna wuu wariyey, wasaxaxahu Alxaakim, Imaam Alxaakimna wuu tasxiixiyey. Xadiidku waa sugan yahay, waa xasan. Ibnu Cabaas baa le nabigaa farad yeelay sala allahu calayhi wasalam zakaat alfitri, afurka min Ramadaan laga afuray zakadiisi, tuhratan lisaa'im, labada cila loo farad yeelay. Qofkii saa'imka ahaa soonkiisii wixii gaadhay Oo dhaawac ah oo wax u dhimahayay way nadiifinaysaa, way nadiifinaysaa. Soonkii bay dhammaystiraysaa oo ay dhammaystiraysaa oo itmaaminaysaa wixii qofkii dembi lagu qoray intuu soomanaa oo laqwi ka dhacay. Laqwi waa hadalka baatilka ah, rafadkana waa hadalka haweenka ku tacalluqa, haweenka hadalka ku tacalluqo ama yani ma aragtay istimtaacoodii oon loo baahnayn, wixii noocaas oo kale ah. Wixii noocaas ahaa isaga ka dhacay baa lagu nadiifinaya oo lagu tahiraya, soonkiisina way dhammaystiraysaa. Balse bacdu riwaayat waxaa ku soo arortay, daciifaba ha ahaatee, Ramadaan soonkiisuna mucallaq noqon hayo bayna samaa'i wal ardi ilaa zakaatulfitriga la bixiyey, lamaba koriyeelahayaba, dhexdu joogaya. Cilada waa cilada koobaad. Cilada waxaa weeye tucmatan lilmasaakiin, masaakiintana quudin bay u tahay iyo maalinta iyada in laga farxiyo ay ummadda la noqdaan oo aysan baahanaanin. Labadaasaa loo fardiya, waa xikmadii. Faman adaaha qabla salaa, salaada ciidda ka hor ninkii bixiyo, fahiya zakaatun maqbuula, zaka xag ilahay laga aqbalay, waqtigeedii baa lagu bixiyey, waqtigeedii baa lagu bixiyey. Waman adaaha bacda salaa, salaada in kadib mariyana, fahiya sadaqa min asadaqaat, sadaqa sadaqaadka ka mid ah oo sadaqay u dhici caadi, laakiin zakadii maya, ka gudi mayso. Riwaayaddu xadiidku saas u hadlaya, saasuu daahirka xadiidku u hadlaya. Xadiidkan daahirkiisa waxaa qabsaday adaahiriya bas. Jamaahiirul culamaa waxay isku waafaqeen afarta madhabada ka mid ah maalinta ciidda inay adda tahay. Maalinta ciidda intuu gobolku ka dhaxayo waa karaho. Haddii xadiidkii baa aad u hadlay waa canaan adag ka soo jeediyey, salaadda in laga dib mariyo waxay ku fadli badan tahay waqtiga waagu baryo, salaadan intaan la tukanin. Saa daraaddeed salaada gadaal loo dhigo waa kale leeyahay ciidulfitriga, si dadku ay u soo makansadaan inay zakawaadka iska bixiyaan. Marka waqtiga waqtigay ku fadli badan tahay maalinta ciidoo dhanna karahaba ha ahaato, haddee salaadiiba ha kadib dhigay, maalinta ciidoo dhanna waa addo, iyadoo adda ah oo waqtigeedii la joogo oo laga aqbalayo yay ka bixi. Gobolka ciidda hadduu dhaco qaday ku noqotay, qaday ku noqotay. Wixii markaa uu bixiyo zakaatulfitrigii ah way ka gudi, zakadii way ka gudi, ha dambaabo oo wax cibaado mu'aqato ahayd oo waqtigeedii laga saaray dembi ah iyo wax xaaraam ahba ku dhacee, laakiin asaga dimadiisay ku qornaan oo wuxuu bixiyey sadaqa min sadaqaad marnaba noqon maayo. Wuxuu u bixiyey zakaatulfitri ugu talagalo way ka gudaysaa, qaday noqonaysaa, way ka gudaysaa, waa lagu leeyahay asaga. Jamaahiirtu halkaasay mara. Hada baabu sadaqati tatawuc, sadaqadii sunnada ahayd buu baabkani ka hadlaya, tii faradkeetaan soo dhammaynay wey. Alxadiidu alawal mariyun can Abi Hurayra radia allahu canhu can الnabi sala allahu calayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: sabcatun, toddobo, yudiluhum ullah, ilaahay wuu u hadheeyaa, fii dilihi, fii dilli carshih, yowma maalin laa dilla, hadh uusan jirin, ilaa diluhu, ilaa dillu carshih. Fadakara alxadiida buu sheegay bituulihi, wa fiihi waxaa ku sugnaa xadiidkaas warajulun, wa minhum waxaa ka mid a rajulun, nin baa ka mida, tasadaqa, sadaqaystay, bisadaqatin, sadaqo, oo fa akhfaha, sadaqadii qariyey, xataa intii laa taclama, aysan ogaanin, shimaaluhu, bidixdiisa, maa tunfiqu, waxay bixinayso, yamiinuh, midigtiisa ay bixinayso. Muttafaqun caleyh. Xadiidkaasuu ku bilaabay, xadiidkii mashhuurka waana soo marnayba, kutubtii horaan ku soo marnay. Toddoba ilaahay baa u hadheeyay fii dillihi, harkii ilaahay baa loo idaafeeyey. Ilaahayna khalqiga mushaabih kuma ahoo jurmi hoos bixinaya buu leeyahay lama dhihi karo. Marka waxay noqoni fii dilli karaamatihi, hadh uu ku karaamaynaya addoonka asaga oo uu ku maamuusahayo oo ugu raxmanhayo, maalin hadhka asaga ee ilaahay addoonka uu ku karaamaynhayo mooyeene hadh kale uusan jirin, oo qoraxdii la soo dhoweeyey oo carasaatulqiyaama, bannaanka qiyaama la taagan yahay oo dadku gubanayaan, yo asaga hoos ilaahay uu u sameeyey ayuu harsanaya, ama carshiga hooskiisa ayuu harsanaya. Waa toddoba qof. Toddobaduna mafhuum ma lehe, xadiidka unbaa toddobada lagu sheegay. Kuwo kaloo saasoo kalea jannada xisaab la'aan gelayay oo ilaahay u hadhaynhayaa badanoo jira markii axaadiista rasuulka la dhex qaado iyo adilada diinta, kuwan keliya ma aha. Waxaa ka mid ah nin sadaqa sadaqaystay, sadaqadiina qariyey ilaa bidixdiisu aysan ogaanin midigtiisu waxay bixinayso. Waa kinaaya can shiddat alikhfaa, sida uu qariyey ee aad u daran baa looga keenanhayaa mooyaane, qofku waa kayaan isku bada yaallo, midigtiisu waxay bixin bidixdiisu inay la soconin ma dhici karta wey. Ee waxaa la leeyahay macnaa aad buu u qariyey wey, qadar aad qadarto ayuu qariyey. Qofka bidixda ka taagan oo meeshii gacantii midigta bidixdeeda kaga taalay qofka ka taagan uusan dareemi karin waxa uu dhiibayo, aad buu u qariyey wey. Waana saasoo sadaqadu hadday midda tatawuca ay tahay waxay ku fadli badan tahay, ku ajir badan tahay in la qariyo, ku ajir badan tahay dee tatawuc tahay wey. In maqaam ha lagugu dayda aad leedahay aad joogta mooye, meel halaaba iyo wax lagu ururinayo, masaajid iyo wax lamid ah, ficaalu khayr dadku ay ku ururinayaan ood leedahay ha lagugu daydo, dadka hodanka adigu kale ha kaa masayreen, ha marka waa daahirin, daahirinta inay ku ajir badan tahay marka iyada.
Laakiin meelahaasoo kale suwarta mustatnaada haddayna ahayn, sadaqada sunnada waxay ku fadli badan tahay in la qariyo, tawaajibka zakadana in la daahiriyo ku fadli badan tahay. Maxaa yeelay ayadu waxaa la rabaa inaan la qarinin. Hadda waa bilcagsiba, sadaqooyinka sunnadaha waa la sheegsheegi, zakadii ninku meeshu ku bixiyey ma taqaanid, meeluu ku bixiyey ma taqaanid, iyo si uu u bixiyey midna si uun asaga ogyahay oo gaar u ah oo maskaxdiisa uu ka faafrikeeyey yuu ku bixinaya. Haddii zakada la bixinayo waa la arki lahaa, waxbayna anfici lahayd sheekh, waxbayna anfici lahayd. Balse waxay u badan tahay hadee wax iimaan kala mooyeene, inta fuqarada ah waxa zakada ah haddii si ahayd haddii loo bixiyo, inta masaakiinta inay ku filnaan lahayd bay u badan tahay. Xadiidna waa bijiraab. Ilahay waa xakiima moogta. Ilahay dad buu xoolo siiyey, waa la socdaa dadka xoolaha ilahay uu siiyey, dadna ilahay xoolo la'aan buu ka dhigay, waa la socdaa labadaba. Xadiid baa marka wuxuu ahaa, ilaahay wuxuu saaray kuwan hodanka ee hantida leh xisaab buu saaray, hadday iska bixiyaan ku filnaanaysa kuwa xoola la'aanta ah. Bal u fiirso, haddii marka toos loo bixiyo, cadaalad loo wada bixiyo, hal meel lagu wada shubo oo dadkii fuqarada inta lasoo tira koobo, yacni xisaab go'an la siiyo, waxaa dhici lahayd noloshooda inay wax ka qaban lahaayeen, wax qaban lahayd. Tii hadda way qarsoon tahay, marka meel lagu bixiyo lama og. الحديث الثاني مروي عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، رسولك إلهي أرنا يان مقلي: كل مرين قف كسته في ظل صدقته، صدقته حرك هذا أيها هانية، حتى يوصل إلى لك بحيو بين الناس، تدك إلى لك ساره. رواه ابن حبان والحاكم. حديثه هو صحيح. قف كسته يوم القيامة وحو هرسني صدقة هوس كذب هرسن، صدقتي ولا بحي ودري إلهي ولا بحي oo tadawuc iyo sunno falasho iyo aakhiraha ku anfacdo oo la baxay uu sii hormarsaday, taasuu harsanaya. Maalin aan har jirin way qoraxda la soo dhaweynayo. Marka waxaad fahmaysaa sadaqa ay har kuu noqon karto inay sadaqa ballaaran tahay wey, inaad badsataa lagaa rabo aad ugu dadaasho. Marka الحديث الثالث مروي عن أبي سعيد الخدري بالغوري رضي الله عنه عن النبي وكوري صلى الله عليه وسلم قال: أيما مسلم، مسلم كسته وكساه هوية مسلما مسلم هوية ثوبا مرو على عرج قاونان يا أرضنان كهوية كساه الله إلهي باهوينية من خضر الجنة، جنة عقار كذا. وأيما مسلم مسلم كستو أطعم قوذية مسلما مسلم على جوع كاجا كقوذية أطعمه الله، أما على جوع حال كونه على جوع حال كسوغيه على عرج حال كسوغيه در الآن لبضبا أطعمه الله إنك إلهي باقودينية من ثمار الجنة، جنة مدهد إلهي كقودينية. وأيما مسلم مسلم كستو سقا ورابية مسلما مسلم ورابية على ظما أون كورابية أما على ظما حال كسوغيه أون سقاه الله مؤمن كاسي إلهي با ورابينها مسلم كاسي من الرحيق خمردي سافدة أهيد المختوم اللي سجلي للدبوري. رواه أبو داود بوريي. وفي إسناده سند حديث waxaa ku sugan liin jilic baa ku sugan buu leeyahay sheekhu. Wuxuu ishaarayaa inuu daciifanayo, laakiin isaga laftirkiisa xaafidka ah Fatxulbaarigu ku taxsiiniyey xadiidkan isaga. Xadiidku waa xasan, Imaam Nawawi baa taxsiininaya, Suyuudi baa taxsiininaya, Mundiri baa taxsiininaya, xaafidka fatxiga ku taxsiininaya. Liin iyo jilic oo yani maaragtay maqaal rijaashiisaba ha ku sugnaadee, xadiidku waa xasan. Muslim kastoo muslim yani huwiya muslim aradan wuu aradan yahay, dharkaa ku yar, dharkaa ku yar wey, waa u baahan yahay dhar buu hug buu u baahan yahay. Muslimka asaga ilaahay dharka cagcagaaran ee jannada ee xariirta ayaa yowm alqiyaama ilaahay ku abaalmarinhaya oo ilaahay uu huwinaya subxaanahu wa tacaala. Aljazaau min jinsi alcamal. Muslim kastoo muslim gaajaysan quudiyo dharjiya, calooshiisa dharjiyana, midhaha jannadu ilaahay ka dharjinhaya yowm alqiyaama. Muslim kastoo muslim ooman waraabiyana, ilaahay khamrada jannada ee raxiiq la yidhaahdo waa saafi wey, waa makhtuum oo siduu ilaahay u karaameeyey way sajilantay. Ninka ilaahay uu ku karaamaynhayo ninkaa basaa furaya fag midaasaa laga waraabinaya. Rawaahu Abu Daawuuda baa wariyey wa fii sanadihi lin. الحديث الرابع مروي عن حكيم بن حزام baa laga wariyay رضي الله عنه عن النبي وكوري صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yidhi: alyad alculya, gacanta sare yaa khayrun ka khayr badan min alyadi sufla, gacanta hoose. Wabda' ka bilow biman tacuulu, cidda aad biilayso oo nafaqaynayso oo nafaqadooda ay waajib kugu tahay. Wa khayru sadaqati, sadaqata u khayr badan, maa kaana waxa ahaaday weeye can dahri ghina, hodantinimo dhabarkeed. Waman yastacfif, ninkii isdhowra, yucifahu Allah, ilaahay baa dhowraya. Waman yastaqni, ninkii ismaaransiiya, yuqnihi illaah, ilaahay baa maaransiinaya. Muttafaqun calayhi wallafdu lilbukhaari. Xakiim ibn Xizaam waa saxaabi jaliila ee nabigu ka warinaya sala allahu calayhi wasalam.
Xadiidkan wuxuu lahaa sabab buu lahayo. Xakiim baa nabiga weydiiyey, fa actaahu, waa siiyey. Markaasuu mar kale haddana weydiiyey, fa actaahu, waa siiyey. Haddana mar saddexaad buu weydiiyey, waa siiyey nabiga sal alay wasalam. Markaasuu nabigu la hadlay marka asaga: Xakiimo, adduunyadan waa xulwatun khadira, waa macaanoo cagaaran. Ninkii naf ismaaransiinaysa oo aan dad xoolihii u hanqaltaagaynin oo yacni ma artay deeqtoon oo qalbigoodu waasixayni ku qaatana waa loo barakayn. Ninkii issharaaf iyo hanqaltaag iyo murug, yani hunguri iyo dad kale su'aashii ku qaatana loo barakayn mahay. Wuxuu noqonayaa kaladii ya'kul walaa yashbac, ninka cunayeen dhergaynin ayuu oo kale yuu noqonaya. Walyad ulculya khayru min alyadi sufla. Gacanta bixinaysa inta la weydiistay way ka khayr badan tahay midda horsanaysee weydiisanaysa, way ka khayr badan tahay. Bas Xakiim marka haddii awil horeba wuuba iska barakaysanay nabiga xooliha uu ka qaadanayo, wuuba barakaysanaye, meeshii buu go'aan ku gaadhay oo inta dhaarto nabiga u dhaartay: Ilaahay baan ku dhaartay, nabi Allow, gadaasha qof bini aadana shilin ka nusqaamin maayo, wax xoola ugu yar kama nusqaaminayo. Marka kabacdi weligii qof wax ma weydiinin bali wax ma weydiinin, xataa icaanada. Kutubaha yani maaragtay taraajimta qaarkood waxay dhigayaan isagoo faraska hadduu jeedalka ka dhaco ma ogolaan jirin in loo soo qaado ama ii soo qaad ma dhihi jirin, ka soo degi jiray oo qaadan jiray. Saasaa la rabaa diinta in loogu dhaqmo sheekh, go'aanka in la qaataa la rabaa. Waxa xumaheed ka go'ayso si sharaf leh aad uga go'daa la rabaa. Wuxuu yidhi: wa khayru sadaqati maa kaana can dahri ghina. Sadaqo ta u khayr badan waxaa weeye midda qofka asagoo ka maarmo oo xaajadiisii iyo daruuriyaadkiisii ay u sallaxan yihiin uu dhiibo, taasaa u khayr badan, midaasaa u khayr badan. Xadiid soo socdaa jiro, juhdulmuqili yaa sadaqa ugu fadli badan. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, taas ma aha. Iyo aayaddii ahayd wayuithiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, naftooda ka doorayaan ayagoo u dhib qaba, ayagoo u dhib qabay naftooda ka dooraya. Iyo sadaqa waxa ugu fadli juhd lmuqil, midka hantida ay ku yar tahay, waxa yani maaragtay awooddiisa ay ula daala dhacaya dar Ilaahay u bixinay. Iyo kanseelka la dhahaya isma qabanayaan, oo culimadu waxay leeyihiin isma qabanayaan. Maa kaana can dahri ghanan waxaa laga wadaa wixii waajibkoo daruuriga ah oo daruuriga qofku marnaba uusan ka maarmaynin, horta waa inuu kaa iska bixiyo, isaga noloshiisii ku noolan lahaa iyo wixii Ilaahay waajib u saaray noloshoodii iyo hantidii dad uu ku lahaa oo dad xoolihiiba ah oo deyn ku ah, taa waa daruuri, qasab wey. Markuu taa iska bixiya kabadi asagoo xoolihii u dhib qaba oo u baahan oo xaajo iyo dan ay u hayso, markaas dar Ilaahay oola baxo wey, dar Ilaahay oola baxo hadduu iimaankeeda iyo dadnimadeeda leeyahay. Marka isma qabanayaan. Can dahri ghinan waxaa laga leeyahay waxaa weeye wixii yani daruuriga ah oo qofkuusan marnaba ka maarmaynay, waajibka farducaynka ku ah, ka asaga ah waa inuu markaas uu meel dhigo ka asaga oo ka asaga u diyaar yahay. Marka bacdigeed wixii ka dambeeya uu bixiyo, haba u baahnaaday wey macnuhu markaa iyada. Waman yastacfif yucifahu Allah, ninkii is uuro Ilaahay baa dhowraya. Laba macno ay leedahay. Waman yastaqni yughni, dadka xoolihiisa ninkii iska maaran siiya, aan su'aalanin, aan hunguriyeynin, aan u qalbi taagin, Ilaahay baa deeqaya. Kii is dhowro, xoolaha dadka iska dhowro, ka ixjaama, ka afqabsada, Ilaahay baa yani dhowraya, wuu u kaalmaynaya. Icfaafkii buu Ilaahay ugu kaalmaynaya, istiqnihii buu Ilaahay ugu kaalmaynaya. Qalbiga hodantinimo iyo dadkii xoolihiisii laga maarmo oo la nacaba yaa Ilahay qalbiga u gelinaya. Waan aragnay dad Ilahay qalbigooda saa ka yeelay, isagoo baahan iyo wuxuu aad u neceb yahay in la siiyo. Ninkii ballamiyo oo uu og yahay inuu wax u soo wado, wuu ka dhuudhuumanaya, wuu u gogoynaya, taleefanka kama qabanaya, wuu necbaysanaya in wax gacan loo saato, wuu necbaysanaya, waana baahan yahay. Waan aragnay dad saas, Ilahay baa deeqdaa bixiya. Dadna hungurigooda dhan ba dadka jeebkiisuu ku salladan yahay, ma garata. Macnahaas Ilaahay qanaaca buu u gelinayaa qalbiga ah oo Ilaahay baa qalbi ahaan u maaransiinaya, waa macnaha kood. Macnaha labaad waxaa weeye waaba la deeqi baba, wuxuu ku dhowrsadaa la siino hanti ah, wuxuu ku maarmo ku deeqtooma ayaa Ilaahay siin, fatxi baaba Ilahay soo. Ilaahay ma tala saaranin, Ilaahay baa deeqaya oo fatxi u furahay. Haddii la jagribo waa natiijada waa la arkaya. الحديث الخامس مروي عن أبي هريرة لقوري رضي الله عنه قال، وحو أبا هريرة: قيل يا رسول الله، قيل وحل يا رسول الله، أي الصدقة صدقته أفضل أفضل بدن؟ قال وحو جهد المقل، نك حولا يراضي أوديسا أفضل بدن. وابدأ كبلو بمن تعول، نكاد بيليسو صدقين كبلو. أخرجه أحمد Abu Daawuuda wasaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma tasxiixiyey, wa Ibnu Xibbaana walxaakim. Xadiidku waa saxiix, Xaakim Imaam Dahabina waa ku waafaqay. Mar hadday labada isku waafaqaan, sida badan xadiidku ma daciifo. Marka xadiidkan Abaa Hureyra laga leeyahay, rasuulka Ilaahu sadaqa la bixiyo tee u fadli badan? Waxaa u fadli badan juhdulmuqil, ninka xoolaha yare hanti aan haysanin wixii awooddiisa ah, wixii awooddiisa uu bixinayo. Xoola ma haysto, waa u baahan yahay wixii asaga ahaa danba u haysta, markaasuu wuxuu bixinayaa intii asaga ku aadan, intii asaga ku aadan tabartiisa. 100 shilin buu bixinaya, 50 buu bixinaya, 20 buu bixinaya, wax kale ma haysto, tii buu Ilahay ugu dhowaanaya. Intaasaa u fadli badan. Waxay ninka asaga ah oo asagoo xooluhu ku yiri intii yarayda u haystay bixiyey, waxaad fahmaysaa hadduu hantiilo yahay inuu qalbigiisu waasic ahaan lahaa oo deeq badan uu dhiibi lahaa. Taasuu Ilaahay ka arkaa, waa laga aqbalanaya. Waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum, waa tii aayadda Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Inta awooddooda ma wax kala ma haya, intii yarayda awooddooda ahayd bay bixinayaan la daala dhacaya. Marka waa juhdulmuqil, macnihiisuna ma aha wixii asaga faradka ku ahaa oo asaga waajibka ku ahaa dadka Ilaahay u nafaqeynay yuu bixinaya, macnaheedu maaha. Waxaa weeye kuwii waajibka markuu iska bixiyay kabacdi wuxuu u baahan yahay oo naftiisu ay rabi lahayd yuu Ilaahay ugu dhowaanaya wey macnaheedu. Saan horey buu sheegnay. Alxadiidu saadisu marwiyun canhu can Abi Hurayrata laga wariyey. والحديث السادس مروي عنه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تصدقوا، صدقيست ونبي يدي. فقال رجل نبا وحuu yidhi يا رسول الله عندي aniga agteeda waxaa ahaaday diinaarun, diinaar ba ahaaday. Qaala nabigu wuxuu yidhi tasadaq bihi, sadaqayso diinaarka, calaa nafsiga ku sadaqayso. Qaala wuxuu yidhi cindii aniga agteeda waxaa ahaaday aakharu ku kale. Qaala wuxuu yidhi tasadaq bihi calaa waladik, waladkaada ku sadaqayso. Qaala wuxuu yidhi cindii aniga agteeda waxaa ahaaday aakharu diinaar kale. Qaala wuxuu yidhi tasadaq bihi calaa khaadimika, adeegahaada iyo addoonkaada ku sadaqayso. Qaala wuxuu yidhi cindii aniga agteeda waxaa ahaaday aakharu ku kale. Qaala wuxuu yidhi anta adiga absaru u aragti dheer bihi bi hada alakhiir, midkan dambe diinaarka ah. Rawa Abu Daawuud baa wariyey wanasaa'iyi wasaxahu Ibnu Xibaan walxaakim. Xadiidku waa xasan. Nabiga ay sadaqaysta, nin baa soo baday, wuxuu nabi Allow hal diinaar oo dahabaan haystaa, naftaada ku sadaqayso nabi sal alaihi wasalam. Ku kalaan haystaa, ilmahaada ku sadaqayso. Ku kalaan haystaa, khaadimkaada ku sadaqaysto. Khaadimku zawjadu noqon karaa ama addoonku noqon karaa, ciddii markaas qofka u khaadimaysa. Ku kalaan haystaa, nabigu wuxuu sal allahu alayhi wasalam midkaa asaga ah adigaa aragtidiisa ay kugu habboon tahay wey, sida adig ka rabta midka asaga ah yeel, meeshaa rabta mari, anta absaru bihi. Marka xadiidku wuxuu tusayaa qofku wixii inta ay u baahan yihiin bixintii intii ayaga ahayd uu ku bixinhayo sadaqay u tahay. Naftaada u baahan waad ku bixisay, sadaqay kuu tahay. Naftaada waajib baa kaa saaran, ahalkaadii ilmahaadii aradaada u baahan waad ku sadaqaysatay, sadaqay kuu tahay. Shaqada u fadli badana taasay baa noqon. Ayagaasaa laga soo bilaabay wabda biman tacuula baan dhowr goor soo nidhi, laba goor baan soo nidhi. Cidda aad nafaqaynayso sadaqada ka bilow. Waxa aad ku nafaqaynayso oo waajibka Ilaahay kuu saartay waa sadaqo. Xataa wixii aan biilkii waajibkaa Ilaahay kuu saaray aan ahayn waa sadaqo. Oo nabigu waa ku lahaa xataa maa tarfacu fi imra'atik, naagtaada markaad wada ciyaaraysaan waxa afka aad u gelinayso ciyaar iyo yacni maarata nashaadba iyo shahwaba aad u gelinaysa xataa waa sadaqo, sadaqo iska noqonaya. Meeshaasay sadaqadu kusoo fadli badan tahay. Wixii ka dambeeyo marka ayada ah sadaqadii adiga ayaa u khiyaar laho, meeluun Ilaahay raalli ka yahay ku bixi, ama raxiimka kale qaraabada kale sii adiga ku xigta, ama marka qof aad ugu dhib qabo muslima sii, haluma jar. Horta waajibka ka soo bilow, sadaqada tawaajibka ah ayay kusii dowr badan tahay. Alxadiidu saabicu wariwan can Caaishata laga wariyay radi allahu canha qaalat waxay tiri qaala nabiyu baa yidhi sala allahu alayhi wasalam idaa anfaqat ilmar'atu, naagtu hadday bixiso min tacaami beytiha, gurigeeda raashinkiisa, hayra mufsida, ayadoon bi'inaynin, kaana lahaa waxaa u ahaanaya ajruhaa, ajirkeeda iyo thawaabkeeda u ahaanaya, bimaa anfaqat, bixintii ay bixisay sababteeda. Walizawjihaana waxaa u ahaanaya ajruhu, thawaabkiisii baa u ahaanaya, bima iktasaba, soo shaqayntii uu soo shaqeeyey sababteeda. Walilkhaadimi, khaadimkiina waxaa u ahaanhaya milu dalika, ajirkaasoo kale. Laa yanqusu, nusqaamin maayo, bacduhum barhkood, min ajri bacdin, barhka kale ajrigiisii, shay-an waxba ka nusqaamin maayo, ka dhimi maayo. Muttafaqun calayh. Naagtii baa raashinkii guriga yaallay ee biilka u ahaa, nafaqada u ahaa, ayay bixisay. Markay bixinaysana mufsida ma aho, tu raashinkii wada bixinaysa oo ciddii dhaafinaysa oo zawjkii mar kale raashin kale inuu soo qaado ku kallifaysa ma aha.
Nus kiilo iyo kiilo iyo laba iyo waxaasay ka bixinaysaa oo ka daraysa. Ajirkeeday leedahay bixintaas ayadaa la baashirtay, bixintii bay ajir ku leedahay. Ninkiina ajirkii oo kale la siinaya, wuu soo shaqeeyey. Khaadimkii adeegay ee qofka gaadhsiin la yidhi ama weelka fur soo dar la yidhi adeegahayeyna sidoo kale asagana khidmadiisi buu ajirkii lamida ku leeyahay. Kulli ajirkii bay helaya. Waxa laga ajirsiin hayana waa hal shay awo. Midkood midka kale ajirkiisa nusqaamin maayo. Deeqda Ilahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Hal shay ah inuu dad badan ka ajirsiiyo hawshaa Ilaahay baa bixiya. Marka ma idan la'aan bay bixinaysaa? Idan la'aan raashinka asaga ninku uu soo gaday ee cidda uu soo dhigay ma idan la'aan bay bixinaysaa oo inay aslanba iska tasarufto oo waxaas hantida ayada aan hantideeda ahayn, milkigeeda ahayn, ee hantida zawjka ee guriga taalla ee ninkeeda uu leeyahay ma isaga fasaxantay biduuni idnihi? Culamada qaar baa sidaa tiri, wixii aan weynayn oo muxaqaraadka ah. Lakiin culamadu waxay leedahay waa markii ay dhannu rida qabto oo waxaasoo kale inuusan ka hadlayn inuu raalli ku yahay ay ka filanaysa asaga, ama idin guudba uu bixiyey oo uu yidhi yacni waxyaabahan muxaqaraadkan saa u waaweyneen cidda nooga sadaqay masaakiinta ha celinin, markuu sidaa yiri weeye. Ama curfiga meesha jooga ee saa'idka aba uu sidaa yahay, naagta waxyaabahaasoo kale inaan lagu qoonsanin waxyaabaha noocaasa kale ah hadday bixiso oo masaakiinta siiso. الحديث الثامن مروي عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: جاءت زينب، زينب باتمت، امرأة ابن مسعود، امرأة ابن مسعود، ابن مسعود ناكتيسي، عبد الله بن مسعود ناكتيسي. فقالت وحيت: يا رسول الله، إنك أدو أمرت اليوم، ما أنت وحات فرتي بالصدقة إن وحلا صدقيس، وكان عندي أنا أكتيد وحاء هذا حلي زينو، xulligoo lii aniga ii sugnaaday, fa aradtu waxaan damcay an atasadaqa inaan sadaqaysto bihi xulliyigii. Fazacama ibnu Mascuudin wuxuu sheegtay annahu asaga iyo waladuhu waladkiisa axaqu inuu ku xaqnimo badan yahay, annahu asaga ibnu Mascuuda iyo waladahu waladkiisa axaqu man qofka ugu mudan inuu yahay atasadaqu bihi aan ku sadaqaysanayo, axaqu man qofka ugu mudan inuu yahay atasadaqu bihi aan ku sadaqaysanayo, calayhim ayaga aan ku sadaqaysanayo. Faqaala nabiyu baa sal allahu alayhi wasalam: sadaqa ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Mascuud waa run sheegay, zawjuki zawjkaada wa waladuki waladkaada aad dhashay ya axaqu mutaysi badan, axaqu man qof ugu mudan tasadaqta bihi mankaba aad ku sadaqaysato calayhim, axaqu man kuwa tasadaqta bihi bihada alxaq maalka asaga aad ku sadaqaysato calayhim ayaga dushooda aad ku sadaqaysato kuwa u mudan weeye. Rawahu lbukhaariy, Bukhaari baa wariyey. Waa Zaynab bintu Mucaawiya Athaqafiya, saxaabiyad weeye. Cabdullaahi Mascuud bay zawjo u ahayde. Nabigaa maalin faray in xoolaa lala baxo dar Ilaahay, wax loola baxo, wax la sadaqaysto. Markaasay go'aansatay ziinadeedii iyo biladii ay xidhnayd, dahab iyo fido waxay ahaydba, inay sadaqaysatay go'aansatay. Ilahay wax kale ma haysato, waxaasaa mulkigeeda ah. Haweenku waa sidaasoo ragga way ka qalbi jilicsan yihiin, waxaa keliya ay haystaan ee ninkeeda ugu deeqay ayay la baxaysaa. Marka xulliyii baan haystay inaan sadaqaystoon hormarsadaan damcay, Cabdullahi Mascuud baa igula dhegay oo yidhi: aniga zawjkaada ah iyo ilmahaada aad dhashay, reerkan aad dhex joogto yaaba ugu fadli badanba waxaad ku sadaqaysto, annaga nagu sadaqee. Marka waxay tihi: maya, kaa yeeli maayo, sadaqada meel kalean geynaya ilaa nabigu uu raalli ka noqdo waxaad sheegayso oo uu ku waafaqo. Nabiga ay u imaatay, su-aasha bay weydiisay. Nabigu wuxuu: sadaqa ibnu Mascuud, waa run sheeg, ninkaada iyo ilmahaada ayaa mudan oo u owleysan cid aad ku sadaqaysato. Waa saasoo sadaqada sunnada ah naagtu ilmaheeda iyo zawjkeeda ee ugu xiga ugu fadli badan waxay ku sadaqaysato. Sadaqada waajibka ah ee zakada ah ma siin kartaa ninkeeda? Ma siin kartaa naagtu? Ma siin kartaa? Culamada qaar baa diidan, qaar baa diidan culamada oo leh ma siin karto, laakiin waxaa loo badan yahay inay siin karto ayadu zakada waajibka faradka xoolaha hadday leedahay, xoolaheeda ka go'ay ninkeeda way ku siin kartaa hadduu maskiin yahay ama faqiir yahay oo dadkii ay ku baxaysay uu yahay. Madhabteena kulley saasay qabtaa iyo madaahib kaleba, laakiin asagu ma siin karo zakada asaga maalkiisa ka go'aysa, naagtiisa ma siin karo, lama ogolo inuu siiyo. الحديث التاسع مروي عن ابن عمر رضي الله عنهما قال وحولي: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يزال الرجل ninka ka zuuli maayo يسأل الناس dadka inuu weydiinayo xataa ya'tiya yowma alqiyaama maalinta qiyaama intuu ka imaado walxaal laysa fii wajhi uusan ku sugnayn muscatu laxmin gabal hiliba. Muttafaqun caleyh.
Dadka inuu ninkuu dadka weydiinayo ka zuuli maayo oo uu tuugsanayo mutasawil ilaa maalinta qiyaamo uu ka imaado, wuxuu wejigiisu uu qalalan yahay, hilibkii laga qaaday, lafihii ay bannaanka yaallaan, waa ciqaaban yahay, waana la soo ruxmaya, waa la fadeexeeyey ninka asaga, ciqaabtaasaa u xun. Marka waa ninka dadka can dahri ghinan asagoo ka maarmo iyo takauran xoolo badan aad heshid dad darteed dadka wax u weydiinaya ninka asaga. Ama can xaajati maasa wuxuu ku dhawaaqa ninka waayey hadduu muslimiinta weydiisto may ku dambaabi maayo ka asaga. Wuxuu mar kastaba ay u bannaan tahay, ay tahay ka fadli badan tahay inuu Ilaahay gacmaha u horsado, Ilaahay uu baryo, Ilaahay asagaa u keenaya subxaanahu wa tacaala. الحديث العاشر مروي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يسأل الناس dadka ninka weydiista amwaalahum xoolahooda takauran badsiimo uu badsanayo xoolihiisii daraaddeed, fainamaa yasalu wuxuu weydiisanayaa jamran dhuxul naareed, falyastaqila ha yaraysto dhuxusha ayada ah, aw liyastakthir ama ha badsado. Rawaahu Muslim. Dadka xoolahoodu weydiisanaya hal isiyo Ilaahay wuxuuna ka rabaa takauran, waa kasabuba ka dhiganaya, shaquba ka dhiganayaaba, xoolihii buu ku badsanaya, waa ka maarmaa marka ayada waa ka maarmaa oo wuxuu ku qadeeyo wuu haysta, wuxuu ku qadeeyo ama ku cashayo wuu haysta. Fa inama yasalu jamran, dhuxul buu weydiisanaya, dhuxul, dhuxusha ha yaraysta ama ha badsado Nabi sallallahu alayhi wasallam. Hadduu su'aasha sii wadana dhuxulihii naareed buu isku sii badinaya, hadduu yaraysto iska soo jeeyana nin ka joogsaday oo ka toobad keenay ayuu noqonaya. Xadiidku marka wuxuu tusayaa calaa xurmati su'aali can dahri ghinan, asagoo ka maarmo dadka inuu weydiiyo wax inay xaraam tahay. الحديث الحادي عشر مروي عن الزبير بن العوام baa laga wariyey رضي الله عنه, asxaabiga jaliilka, can النبي buu ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaal nabi wuxuu lian yaakuda inuu qaato axadukum midkiin inuu qaato xablahu xadhigiisa inuu qaato, oo faya'tiya uu la imaado bixusmatin garab oo min alxatabi qoryo ah. Xusmadu waa yani maaragtay xoogaa weeye, xoogaa calaa dahrihi dhabarkiisa inuu kula imaado, oo fa yabiicahaa uu beeciyo, oo fa yakufa bihaa bitilka alxusma uu kaga reebo wajhahu wejigiisa su'aasha iyo damca uu kaga reebo, yaa khayrun u khayr badan lahu asaga min an yas'ala annaasa dadka inuu weydiisto actawhu siiyeena oo manacuuhu u diideena. Rawahu lbukhaariy. Qofku inuu qofka idinka idinka mida inuu qaato xadhigiisa oo soo qoryo gurto oo dhabar qoryaa uu la imaado, dhabarkaba uu ku soo qaado, xataa gaadiid ma haysta, fiiri, gaadiid ma haysto, waa maskiinnimada ka badata, asaga naftiisa iyo daatiisa waxaan ma hayo. Markaasuu duurka tegey, qoryuu soo guray, dhabarkiisuu ku soo qaaday qoryo intii la qaadi kara ah, la hinjin kara ah ayuu soo qaaday, waa beeciyey, xoolihii ka soo xasilay ayuu ku maarmayba oo quud iyo cuntiyo nolol uu ka dhigtay. Taasaa waxay uga khayr badan tahay dadka inuu weydiisto. Dadka markaad weydiiso laba baad ka soo bixi, inay ku siiyaanoo dantaada aad ka hesho, inay kuu diidaan oo ku fiijiyaan oo dhahaan bax, Allaha sahlo ay dhahaan. Rawahu lbukhaariy. Alxadiidu athaani cashara marwiy can Samurata bni Jundub. Marka waxaad fahmaysaa kasabka midka ugu qallafsan ugu foolxun ay dadku ay ka warwareegtaan wuxuu dhaamaa su'aal iyo ixtiyaaj, alixtiyaaj ila annaas ayuu dhaamaa oo ka fadli badan yahay. Can Samurata bni Jundubin baa laga wariyay radi allahu canhu qala wuxuu qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: almas'alatu mas'alada su'aasha dawaradu kadun waxyeello weeye oo yakuddu bihaa uu ku waxyeelaynhayo waxyeeladaba alrajulu ninkii wajha wejigiisa uu ku waxyeelaynhayo, ilaa an yas'ala arajulu ninka inuu weydiisanhayo mooyeene sultaana nin madax, aw fii amrin amar inuu weydiisanhayo mooyeene, amarkuu laabudda minhu laga maarmaana. Rawahu Tirmidi baa wariyay, saxaxahu waana tasxiix xadiidku xasan way darajadiisu. Masalada su'aasha oo qofka walweydiiso gacmaha loo horsado waa waxyeello qofka wejigiisa uu waxyeelaynhayo, dhaawicid wejigiisa uu dhaawacayo yowm alqiyaama dhaawac bay ku noqonaysaa. Waxaa laga qaadaya dubkaa laga qaadaya, isagoo aad u foolxun baa la keenayaa. Ilaa qofku inuu weydiinaya nin sultaana, nin madaxa oo madaxdii muslimiinta ah oo hantidii islaamka haya. Marka haddii aad u dhibaatooto hantida islaamka u hayo dadka ku xaqle baad ka mid tahay, waxaad shuuba iyo xaq ku leedahay meesha yaa ku jire, waad weydiisan kartaa xaqii aad lahayd oo hal isii waad dhihi kartaa wey.
Ama inuu waxa uu weydiisanayo wax uu ka maarmi waayey, meel uu ku dhaqaaqo waayey, way ku kaliftay wax kale uu qaadan ilaa muslimiinta dantiisa inuu bandhigta mooyeen, marka way bannaananaysa labada goorba. Suurada horena yani xoole uu xaq ku leeyahay ayuu wax weydiisanaya, ayuu wax ka weydiisanaya. Suurada dambena way ku kalafto, way u bannaanaatay oo nin marka asagoo ka maarmi kara wax weydiinaya ma aha. Rawahu Tirmidhi wa saxaahu. Wallahu subxanahu wa tacaala. Sala allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Maxamed.